Barnaamijkeennan Xogta Dahsoon waxaynu ku soo bandhigaynaa dariiqooyinka ugu sahlan ee wax loogaga baadho shabakadda Google, kuwaas oo badankeednu aynaan u dhug lahayn. Xilligan casrigaa ee isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda horumarsan ee ay jaan qaaday, waxaa qabsoomay in shay muhiimad weyn kuule aad si fudud oo deg dega ku hesho, adigoo hanan kara macluumaad badan oo aad danaynaysay. Waana marka aad isticmaasho shabakadda isku xidhiidhsan ee internetka, taasoo dunida aynu ku noolnahay ka dhigtay tuulo yar oo aad dhan kasta uga tallaabi karto. Mid ka mida goobaha wax laga baadho internetkuna waa shabakadda Google. Haddaba, iyadoo ay mararka qaarkood kugu qaadan karto wakhti dheer baaritaanka macluumaad aan xogtiisa dhabtaa lahaynin, ayaa waxaannu halkan ku soo gudbin doonnaa dariiqooyin kala duwan oo kuu fududaynaya inaad raadiso oo hesho xogtii gaarka ahayd ee aad baadhisay. Dariiqooyinka oo wakhti yar oo ilbiriqsiyaa badda gunteeda ka soo dhufan kara oo kuu soo hordhigi kara wixii aad uga baahnayd barta baadhista ee shabakadda Google. Ugu horrayn, si aad Googleka uga baadho macluumaad isa soo shabbahaya oo aadan hubin, waa inaad u isticmaashaa kelmadda "or", oo macnaheedu yahay ama, adiga oo kale dhex gelinaya labada shay ee ugu soo dhudhow waxa aad baadhiso. Ugu dambayntana waxaa kuu suuragalay inaad natiijooyinka ka soo baxa baadhista aad samaysay kelmadda "or" aad ka dhex doorato tii aad danaysay. Dariiqada labaad waa marka aad wax ka baadhiso Google adoo raadinaya shay aad ku tuhunsan tahay inuu shabakad gaar ah ama website gaara ku jiro. Taa waxaa samayn doontaa inaad website-ka ama mareegta magaceeda ku qorto barta baadhista ee Google, kadibna aad sii raaciso kelmadda ugu weyn xogta aad baadhiso. Intaa kabacdina waxaa kuu suuragalay inay kuu soo baxdo natiijo aad ku qanacdo. Isticmaalka calaamadda xidigta ayaa qayb ka ah dariiqooyinka ugu fudud ee Googleka wax lagaga baadho, waxaana inta badan la raaciyaa oo loo adeegsadaa waxyaabaha aadan xasuusnayn qaabkii ay u qornaayeen ama ciwaankii ay lahaayeen, adigoo xidigta raacinaya kelmadda ama nambarka ugu dhow. Isticmaalka kelmadda "around" oo ayaa ka mid ah dariiqooyinka Google wax lagaga baadho, adigoo u adeegsanaya macluumaadka aadan kelmadihii ka midka ahaa dhammaystirkooda xasuusnay. Waxaadna dhex gelinaysaa kelmadda ugu horraysa ee aad xasuusan tahay iyo tirada kelmadaha kaa maqan oo aad nambar ahaan u beddeshay, adoo dabeetana ka dambaysiinaya mid ka mid ah kelmadaha ugu dambeeya weedhaasi. Waxaa kaloo jirta marka aad baadhayso dhacdo gaara oo xilli gaara dhacday, waxaad isticmaalaysaa saddex dhibcood oo aad dhex gelinayso labada xilli ee aad aaminsan tahay inay intii u dhexaysay dhacdadaasi dhacday, sida hortaada ka muuqata. Marka aad bar baadhiseed baadho ee aad haddana doonayso inaad bar kale xog taa lamida ka raadiso, waxaad isticmaali kartaa kelmadda "related" oo aad laba dhibcood oo iskor saaran hordhigtay, kadibna aad ku qortay mareegta aad wax ka raadinaysay. Marka aad doonayso inaad baadho xog aad hubto ciwaankeeda, waxaad weedhaa aad hubto qoraalkeeda labada dhinac ka marinaysaa labada calaamadood ee aynu u naqaano hakadka sare ama aynu gelinno qoraalka hadallada tooska ah ee qof leeyahay. Isticmaalka calaamadda minusta ama ka jarta ayaa qayb ka ah dariiqooyinka baadhisyada ee kuu fududaynaya inaad Google ka hesho macluumaad, adigoo adeegsan kara marka aad baadhayso waxyaaba aan baadhitaankoodu muhiimad sidaasa sii lahayn, sida adigoo raadinaya buug aad xiisaynayso una baahan inaad hesho sida aad u iibsan karto.